Uu Anas nabiga u shaqaynayay. Qofka kuu shaqaynaya waxaan shaki ku jirin, marar badan waxbaa ka qaldamaya, wax badan baa seegaya oo loo baahnaa inuu la yimaado, uu hagaajiyo, uu wanaajiyo, ayaa qofka seegayo. Waxaa laga yaabaa inuu waxyaabaha qaar dayaco qofku markuu shaqaynayo. Wax badan baa laga yaabaa inuu isdhaado hagaaji oo wanaaji, deeto waxyaabaha qaar aan loo dirin uu la yimaado. Maxaa inugu fara badan innaga? Waxaa inugu fara badan wuxuu qofku ka gaabiyo in lagu qabsado oo le waxa maxaad u samayn weyday, kan maxaad u qaban weyday, kan maxaad u hagaajin weyday. In badan bay naga soo horeysaa. Qofku waxaa laga yaabaa inuu isdiro oo waxaa wanaaji uu is idhaahdo, deeto qofkii waxaan loo qabtay uu u bogi waayaba. Waxay naga soo horeysa yaa kuu dirsaday, faduuli baa tahay, waxaan laguu dirsan lama qabto. Laakiin dhaqankii nabigu caynkaa muu hayn calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Anas leeyahay, wax aan sameeyeyna maxaad u samaysay nebigu ima odhan, waxaan samayn waayeyna maxaad u samayn weyday nebigu weliga imuu odhan. Waana 10 sano intuu nebiga u shaqaynayay calayhi salaatu wasalaam. Waa dhaqankii fiicnaa iyo anshaxii aadka u quruxda badnaa ee nebigeenu ku tilmaamsanaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka kaasaa laynaga rabaa inaguna inaynu dhaqan iyo anshax iyo wanaag aynu ka dhiganno, oo wax kasta oo toosan oo fiican nafteena aynu ku qurxinno, wax kasta oo qallooca oo aan fiicnayna nafta aynu ka ilaalinno, aynu kala jihaatanno. Waa laga yaabaa inuu qofku markiisa horeba dhaqan fiican oo iska wanaagsan Ilaahay jalla wacalaa u abuuro, taasna waa nicmo Ilaahay uu bixiyo. Sidoo kale hadduu qofku marka hore taa unan lahayn, da wuu kasban karaa. Qofku waa kasban karaayo, naftiisa wuu ku tarbiyeedan karaa. Marka muddada hore waxoogaa bal culays xataa hadduu kala kulmo, marka dambe isagoo la qabsaday oo dhaqankii fiicnaa naftiisa ku tarbiyadeeyey ayuu qofku arki doonaa. Walaalayaal, dhaqanka fiican oo aynu qaadanno iyo akhlaaqda fiican, anshaxa wanaagsan, fadaa'il iyo wanaag fara badan ayay diinteenu u sheegtay. Qofku markuu dhaqankiisa wanaajiyo oo dhaqan fiican uu ka dhigto, wuxuu ka mid noqonayaa dadka loo yaqaano muxsiniinta, samafalayaasha jannaadka Rabbi jalla wacalaa loogu bushaareeyey, dembi dhaafka Ilaahay jalla wacalaa uu ku karaameeyo ayuu kaga mid noqonayaa dhaqankiisa fiican ee wanaagsan. Rabbi baana jalla wacalaa inoo tilmaamay markuu inoo sheegay jannada in loo degdego oo dembi dhaafka loo degdego oo Ilaahay jalla wacalaa laga cabsado oo ixsaan iyo samafal lagu sifaysnaado, ayaa Rabbi jalla wacalaa waxa uu yihi isagoo tilmaamaha muxsiniinta, muttaqiinta Ilaahay ka cabsada inoo sheegaya: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaddaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa kuwa hadday dhibaataysan yihiin wax bixiya, hadday barwaaqaysan yihiinna wax bixiya. Oo waxbixintu waa tilmaamta qofka muslimka ah. Markuu barwaaqaysan yahay waxbuu bixinayaa, way u fududahayba inuu wax bixiyo, nicam iyo barwaaqo iyo fudayd buu ku jiraa. Marka uu culayska uu dareemayo, uu dhibaataysan yahay laftigeedana, dhibaatada uu ku jiraa sadaqada uma diido oo ma idhaahdo anigiibaa fajacsan oo yaaban oo dhibaatooyin badan hayaanay, maxaan bixiyaa? Wuu bixinayaa, walow waxa uu bixinayaa ha ka yaraado wuxuu bixin jiray markuu barwaaqada ku jiro, laakiin mar walba waa kii wax bixiya qofka muslimka ah, isagoo wejiyada khayrka ee kala duwan waxa weeyaan ku bixinaya. Intaa kadib waxaa laynoo sheegay tilmaamaha fiican ee wanaagsan iyo anshaxa iyo dhaqanka fiican ee qofka muslimka ahi uu ku sifaysan yahay, muxsiniinta muttaqiintaana uu kaga mid noqon doono. Markaasaa Ilaahay waxa uu yidhi: waalkaadimiina alghayr, waa kuwa cadhadooda qarsada. Waa tilmaam iyo anshax iyo aadaab aad iyo aada u fiican. Qofku waa cadhoonaya, wuu xanaaqaya, ficil xun baa lagu sameynayaa oo dadkii kale xaggooda uga imanaya, hadal xun baa laga yaabaa in lagu idhaahdo oo dadka kale uu ka maqlo. Laakiin maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon inuu cadhadiisa qarsado, in cadhadiisu ay ka soo ifbaxdo oo ay ka muuqato, dayta ay ku kalifto hadal iyo ficil aan fiicnayn oo wanaagsanayn maaha. Waa inuu qarsadaa isagoo cadhooday. Maaha ha cadhoon Qofku wuu cadhoonaya oo waa bashar, oo basharnimadaa keenaysa qofku inuu cadhoodo, laakiin cadhadii waa inuu qabtaa, waa inuu qariyaa. Waalkaadimiina alghayd, cadhaduu qarsada kadib maxaa ka dambeeya? Walcaafiina can innaas, waa inuu dadkii cafiyaa. Dadka muxsiniinta ee muttaqiinta ahi waa kuwa dadka cafiya ee qofkii ku gafay ee ku qaldamay ee dhibta u geystay iska cafinaya. Walcaafiina can innaas oo kuwa dadka cafiya waa dhaqanka fiican iyo anshaxa wanaagsan ee aynu tilmaamayno, inuu qofku cadhadiisa uu qarsado, ciddii ku gaftayna waxa weeyaan uu cafiyo. Kadib buu Ilaahay jala wacalaa waxa uu yihi: wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay jala wacalaa muxsiniinta samafalayaasha ah ee wanaagga la yimaada ee ixsaanka lagu yaqaano, janno Ilaahayna ku mutaysta aakhiro, adduunkana barwaaqo iyo nicam ku mutaysta ixsaankooda, Ilaahay jala wacalaa waa uu jecel yahay. Marka dhaqankeena oo aynu wanaajinno waxaynu ku helaynaa adduunka inta aynu joogno iyo aakhiro labadaba, in waxa weeyaan nolosheena adduunyo iyo ta aakhiro labaduba ay noogu hagaagaan, inoogu fiicnaadaan. Tacaynkaasiya ayaa dhaqanka fiican iyo anshaxa wanaagsan aynu ku helaynaa oo fadliga iyo wanaagga uu leeyahay ka mid ah. Wuxuu nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam miisaanka maalinta qiyaame ee qofka mu'minka acmaashiisa waa loo miisaami doonaa, oo kafad baa la saari doonaa wixii khayr iyo wanaaga, xumaantiisiina kafad baa la saari doonaa, waa la miisaamaya. Marka qofka muslimka waa inuu miisaankiisa wanaagga iyo khayrka uu cusleeyaa si uu kaasi uga bato gefkiisii iyo xumaantiisii. Waxyaabaha aadka u culaysiya miisaanka maalinta qiyaame dhaqanka fiican baa ka mid ah, saasuu nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Tirmidi sunanta uu kusoo saaray, isla markaana xadiid xasan ah uu ku tilmaamay, Abudardaa uu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu yihi: maa min shayin ahqalu fi miisaani lmu'mini yowma alqiyaama min xusni lkhuluq. Ma jiro shay qofka mu'minka ah miisaankiisa kaga culays badan qiyaamaha dhaqankiisa fiican. Dhaqanka fiican miisaanka waa cuslaynaya, miisaanka khayrka iyo wanaaguu cuslaynayaa, kaasaa markaa la kici doona xumaantii iyo gafkii qofka ka dhacay. Saasuu qofku ku mutaysan doonaa waxa weye Ilaahay jala wacalaa jannaadkiisa iyo abaalmarintiisa. Inuu qofka miisaankiisa khayrku cuslaado ayaa naar iyo cadaab iyo ciqaab ka badbaadaya, jannana mutaysanaya. Qofka miisaankiisa khayrku uu fududaado, miisaankiisa sharku uu cuslaaduu batana, dee naar iyo cadaabi ciqaab ciyaadan billaahi ayaa abaalgud qiyaamaha looga dhigaya, Ilaahay jala wacalaa hadduuna cafi. Sidaa awgeed waa in aynu dhaqankeena wanaajinnaa, anshaxeena mid fiican ka dhignaa, si miisaankeena maalinta qiyaame mid culus uu markaa inoogu noqdo. Walaalayaal, dadku intay adduunka joogaan way kala cibaado badan yihiin, way kala soom badan yihiin, way kala salaad badan yihiin. Dadka qaar baa soonkooda waajibka ah iyo salaada waajibka ah laga yaabaa soon sunno ah iyo salaad sunno ah oo u dheeray inayna jirin. Qolo kalea laga yaabaa soonka waajibkaa markii laga yimaado soono badan oo sunnaa bay la yimaadaan, salaado badan oo sunno ah bay la yimaadaan. Waa waafajin Ilaahay jala wacalaa inuu qofku khayrkii wanaagga uu farabadsado. Ha yeeshee waxyaabaha lagu gaari karo dadka inaga soonka badan leh ee inaga salaada badan leh waa dhaqanka iyo akhlaaqda fiican, siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Daawuud uu soo saaray fii sunani min xadiidi Caaisha, wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka mu'minka ahi akhlaaq wanaagiisa iyo dhaqankiisa fiican waxa uu ku gaadhaa, uu ku haleelaa darajada qofka sooman ee soonka badan, qofka taagan habeenkii ee qiyaamu leylka iyo salaatuleylkiisa uu badan yahay, kuwaa darajadooda ayaa qofka muuminka waxa uu ku gaarayaa dhaqankiisa fiican iyo anshaxa wanaagsan ee sifada iyo tilmaanta uu naftiisa uga dhigay. Waxa uu ku gaarayaa waxa weeyaan dadka ka camalka batay dhaqankiisa fiican buu ku gaarayaa. Waa fadli weyn. Dad badan baa inaga cibaado badan, Dad badan baa inaga soom badan, inaga karti badan, Ilaahay jalla wacalaa inooga dhowaansho badan xagga cibaadaadka marka la eego, oo mar walba inaga horeeya. Laakiin waxyaabahaynu ku gaadhi karno kuwa caynkaasi ah, Ilaahay diintiisu way ballaaran tahay, abwaabta khayrkuna way fara badan tahay. Albaabada qaar haddii lagaaga dheereeyo, qaar baad ku dheereyn kartaa adiguba. Kuwaa laynooga baahan yahay naf ahaanna inoo fiican oo dadnimo ahaan inoo fiican, isla markaana hore inoo dhigaya dee dhaqankaa fiican iyo anshaxaa wanaagsan ayaa ka mid ah. Sida awgeed inuu qofku dhaqankiisii wanaajiyo, anshaxiisii mid fiican ka dhigaa, waa mid madluub ah oo dhammaanteen yar iyo weyn la inaga rabo in nafteena aynu ku tarbiyadayno, oo nafteena waxa weeyaan aynu in fara badan waxa weeyaan ku khasabno ilaa inta ay naftu kala qabsanayso. Dhammaanteen waxaynu doonaynaa walaalayaal oo Ilaahay jalla wacalaa aynu ka rajaynaynaa waa jannaadkiisa maalinta qiyaame. Jannada camal saalixa waa lagu galaa, acmaasha saalixaana way tiro badan tahay oo way fara badan tahay. Laakiin waxaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam waxa ugu faraha badan leh ee dadka jannada gelayaa ay janno ku geli karaan, nabi allow noo sheeg. Sida Imaamu Tirmidi sunanta uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra, waxuu Abu Hurayra leeyahy radia allahu tacaala canhu: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can akhari maa yudkhilu nnaasa aljanna. Waxaa nabiga la weydiiyey waxa ugu faraha badan ee dadka janno gelin kara, ee janno ku mutaysan karaan. Markaasaa wuxuu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Alla ka cabsiga iyo dhaqanka fiican ee wanaagsan oo waxa ugu badan ee janno lagu galo. Wa su'ila calayhi asalaatu wasalaam can akhari maa yudkhilu annaasa annaar. Waxaa nabiga la weydiiyey waxa ugu badan ee dadka naar geliya ee naar ay ku mutaystaan. Markaasaa wuxuu nabigu tilmaamay alfamu waalfarju, waa afka iyo xubinta taranka, waa waxa ugu badan ee naar lagu mutaysto. Qofku afkiisa, carabkiisa yar ee xajmigiisu uu yar yahay ayaa haddaba ku halaagsanaya. Dadkeeni hore qiimaha badnaana carabkooda way ilaalin jireen, gaadh bay ka qaban jireen, jeel ayay u taxaabi jireen. Intayna hadal waxay ku hadlayaan bay ka fikiri jireen. Hadduu khayr iyo wanaag yahay bay ku dhawaaqi jireen, haddii xumaan uu yahayna way ka istaagi jireen, way ka calaacali jireen, iyagoo inaga khayr badan, inaga wanaag badan. Saxaabatu rasuulillaah marka nebiga laga yimaado calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada kale, adduunkan cid soo martay waa ciddii ugu fadliga iyo qiimaha badnayd bacda alambiyaa waarusul. Haddana waxay ahaayeen qaar aada iyo aad waxa weeyaan carabkooda iskooga ilaaliya. Saxaabada qaar bay waxay odhan jireen carabkaasi wuu halaagaya. Qaar ba waxay odhan jireen wax jeel la geliyo oo la xidho waxa ugu mudan carabka ugu mudan, waayo khatartiisu way badan tahay oo dee naar baa lagu gelaya, sidaa uu nabigu tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam. Xubinta tarankuna dee ilaalin bay u baahan tahay, oo qofka shahawaadkiisu inay ka xoog bataan isla markaana xumaano ay waxa weya u sababaan looma baahna. Waa inuu qofku naftiisa dhowrsoonaan waxa weeyaan uu kula dadaalaa, wixii xumaanta u sababayana uu ka dheeraadaa, wixii xumaanta ka fogeyn karana waxa weeyaan uu ku dadaalaa. Shaahidka xadiidku waxa weeye waxa ugu faraha badan ee janno lagu galaa waa dhaqanka fiican iyo anshaxa kiisa wanaagsan, saasuu nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Dadnimada wanaagsan walaalayaal, iyo inuu qofku qof akhyaara oo fiican oo wanaagsan oo qiimo badan uu noqdo, waxyaabaha dhaxalsiin kara u sababi kara waxaa ka mid ah dhaqanka kiisa fiican inuu qofku la yimaado. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina min khiyaarikum axsanukum akhlaaqa. Kuwiina ugu fiican ee qiimaha badan ee akhyaarta, ninka waa nin akhyaara baa la yidhahdaa, waa nin akhyaara, waa nin qiimo badan. Marka la amaanayo qof fiican oo lasoo hadal qaado, wuxuu nabigu inoo sheegayaa wax akhyaar lagu noqon karo oo qofku qof fiican oo wanaagsan oo qiimo badan uu ku noqon karo. Markaasa wuxuu inoo sheegay ina min khiyaarikum axsanakum akhlaaqa. Kuwiina ugu fiican ee ugu wanaagsan ee akhyaarta waxaa ka mid ah kuwiina dhaqanka iyo waxa weeyaan anshaxoodu Mid fiican oo wanaagsan.